Kii kale ka daran, waxaa yaab runtii nagu ah, ummadda Somalilandna ku ah, ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee geeskan Afrika Ilaahay ku abuurayna ku ah, dhawaaqa xukuumadda ka soo yeedhay maanta ee ah ganacsatadii waaweyneyd ee milyaneerada ahayd ee jamhuuriyaddan Somaliland runtii marxalado badan kala soo dabaashay, ee tacab badan soo geliyey, ee lexejecladu arrimaha muranka siyaasiga ah ee ragaadiyey waddanka ay u geysay inay dhex galaan. Dhawaaqa ka soo baxay xukuumadda ee wasiirku u hadlay ee uu yidhi shan ka midabaa xisbiga Waddani ah oo dhexdhexaadin ma geli karaan. Waxaa isweydiin le, talow lix xubnood bay ahaayeen, xubintuu ka reebay wasiirku waa kee? Dadka af Soomaaliga ugu saamaynta badan leh, dadka af Soomaaliga ku hadla ayay raggaasi ahaayeen. Maanta Cabdirashiid Dahabshiil iyo Ismaaciil Axmed iyo Cabdikariin Maxamed Iid iyo Cabdilaahi Carab iyo Xaaji Aadan Baradho iyo Maxamed Shukri, lix ganacsi, lix ganacsato waaweyn bay ahaayeenoo ha sii kala waaweynaadaane. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma Ismaaciil baa ninkaan waddaniga ahayn? Ma Cabdirashiid baa? Lixdooda maxaa xabaddaa looga reebay? Waxaa iyaduna yaab leh runtii, marka aanad wax xaqa ku socon ama aanad gar lahayn ama aanad dow lahayn, bac kasta oo kuu sanqadha. Hore waxaynu u ogeyn murankana muddo soo rafanayey in loo saaray inay isu xilqaameen salaadiintii dalka ugu mudnaa. Waxaa muddo doodeedu socoto madaxtooyada lagaga ladhay guurtida, oo iyadana la yidhi khilaafaadka siyaasiga ah ee dalka way u xil saaran yihiin. 10 xubnood bay guurtidu iska soo saartay, chairman bay doorteen iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa la yidhi 10kii xubnood sideed ka madihi xisbiga Waddani bay noqdeen, sidaa daraaddeed gar ma qaadi karaan oo waa tii laga saaray. Haddana waa ganacsatadii. Runtii markaan anigu eego dalka musawirku maanta leeyahay, waxa uu la sawir eeg yahay 2000 iyo 2001-ga muranadii siyaasiga ay dalka ka taagnaa, oo xilligaa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dalka madaxweyne ka ahaa, xisbiga jirta ee aanu weliba isagu duruufteeda kordhin. Labadii sane Silaayo loo kordhiyey bay xisbiyada mandatekoodu uu xilliga ay shahaadada haystaan durkay. Haddana shan buu Muuse madaxweyne yahay. Wuxuu leeyahay waxba waxaasoo dhan kama jiraane, way gubatay teeramkii labaad ay madaxtooyada ku gelayeen. Wax kastaba ha ahaatee, nimankaa isxilqaamay ee garta Islaam qaaday ee inliidkii ummadda ah, eedayntaasi may qabanaynin. Annagu xisbi Waddani ahaan waanu ka xaal siinaynaa. Raggii dalka ugu waaweynaa weeye, xisbina maaha, annagana maaha, iyagana maaha, waa niman ummaddan iyo dalkan lex jeclo ka leh. Markaa dhawaaqaasi aan fariir buu nagu noqday, waana dee runtii aniga iguma cusba, dad badanna kuma cusba, oo tuba tukuilo weeye, laakiin runtii dee tan midaan loo fadhiyin weyanoo lama fadhi ah. Marka waxaan leenahay xukuumadda, ilmaada reer, Ilaahay khayr hadisiya, dib isugu noqda. Haddii culimmadii ay noqoto Waddani, hadday tijaartii ay noqoto Waddani, hadday salaadiintii noqoto Waddani, hadday guurtii noqoto Waddani, dee hadduu dalkuwa Waddani yahay, maxaad Waddani kula murmaysaa? Haddii ummadduba Waddani tahay oo dadkii aad xukumaysay ma wada Waddani yahay, dee markaa doorashooyin baa inoo qaban inay xukunka Waddani dee isaga dhiiba xataan dalka dee hoggaami. Hadraawi iyo Gaariya, Ilahay u naxariistay, hadday iyaguna noolan lahaayeen oo ay dhexdhexaadintaa geli lahaayeen, Waddani bay noqon lahaayeen. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad runtii nooga cajabisay weeye, waanaan ka xunnahay. Ganacsatadaana waanu ka raalli gelayna. Maaha iminka dhawaaqan xukuumadda ugu dambeeyey, statementkan ay soo saartay haddii ugu dambeeyey ee ay ku caddaysay, laakiin ilaa shalay waad arkayseenoo rag farda laga degay oo wasiirro ahaan jiro laga hadlinaya, iyo ururada qaar wax kale loo sheego laga hadlinayay, iyo wasiiradii oo intaasoo nooc u kala hadlayay, iyo hadday ganacsatada durayaan taageerayaashoodii, afhayeenkii, afhayeenadoodii xisbiyada talada haya, dadkii kale ee acyaanta ahaa ee taageersanaa, wuxuuba waxay mar qura wada durayeen ganacsatada. Dee ganacsatadu ile qori kuma hayne, gar bay naqday, soo jeedin dalkan u dana bay soo jeedisay. Markii horena madaxweynaha way sarkeen inay si yar iyagoon caayin oo habaarin yidhahdaan wixiina daaqadda ka tuura oo anigu wax garaanu qaadayna ma jirtun baa ku filay, laakiin inay caayaan iyo inay xisbi ku eedeeyaan midna may fidhiin. Marka arrinta aad baan uga xunay, waanaan ka xunay runtii.
Waa tahay, Munir.
Xisbiga Waddani inuu komishinkii ansixin waayo baarlamaanka u badayay waxba kama jiraan. Haddii dee sawir guud la muujinayana waa taa baarlamaankeenna xaaladiisa waa la ogaa sida ay u kala codeeyeen. Aniga xubinta komishinkee la celiyey ee Muuse ee guddoomiyihii hore ee tayada waa faam, waa degaankayga aan ka soo jeedo. 13 xildhibaan oo degaankaygaabaa ka codeeyey oo aan mucaaradnimo uga codeyne reernimo uga codeeyey oo diidanaa. Beeshii madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo ayaa diidanayd Muuse ka codaysay. Mucaaradku wuu ogolaa in komishinku dhammaystirmo, waanu la ololeynayna, way u codeeyeen.
Soo haddamaad garan, haddana intaasoo goobood baa madaxweynaha iyo saraakiishiisu waxa ay ka sheegeen in mucaaradku uu saddexdii xubnood ee komishinka aanu ansixin oo afar ka mid ansixiyey. Waxba kama jiraan. Waxayana yaab leh, baarlamaanku wuu sii furaa. Markii lagu celiyey madaxweynaha, sidii kuwa diiwaangelinta ururada ayuu markiiba soo celin lahaa. September baanu dib u soo celin doonaa baa la yidhi, si loo sameeyo muddo dhaaf oo ay road mapkii lagu jiray doorashadoo dhan isu qardhaafo. Marka anigo dadka waxa loo sheegay iyo wax xaqiiqda ay yaalla dad badan way ogyihiin. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ha laga boqo. Annagu cid walba taladii waan u dhibanay, gar waa loo wada islaam.